Kulankan wacyigelinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday qaar ka mida gobollada dalka ayaa wejigiisii koowaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Gabiley, dugsiyada Qalax Secondary iyo dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka Gabiley, xildhibaano, guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley iyo badiba agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii kulankanna waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah oo iyadu kulankan waday, Cabdishakuur Maxamed Cabdi.
Halka waxaanu u nimidnay caruurta baahiyaha gaarkaa leh inaan in yar idinkala hadallo. Caruurtan baahida gaarkaa leh, kelmadani waa kelmaddii la odhan jiray hebel waa naafo oo la bedelay. Kelmaddii naafo la odhan jiray, hebel waxaasuu leeyahay, ilbuu leeyahay, lug buu leeyahay, dacayadaha loo bixin jiray baa la bedelay. Waxaana loo bedelay maxay? Arday baahi gaara leh. Halkii markaa lagu odhan lahaa hebel wuu indhalaayahay, waxaa laga leeyahay hebel indhihiisu way xadidan yihiin. Haddii halkii lagu odhan jiray hebel waa dhagool, waxaa laga odhanayaa waa qof dhegihiisu xadidan yihiin. Hadday lugaha tahayna, qof lugihiisu ay xadidan yihiin. Marka kelmadaha waxaa loo isticmaalayaa waxa weeye, diinteenna waxa tiraa alkalimatu dayibatu hee sadaqa, macnihii hadalka wanaagsan laftirkiisu waa sadaqa. Laakiin haddaad dacayad iyo maaragtay aada u bixiso kelmad aan jeclaysan, adigana berri bay kugu dhacaysaa. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Iskuulkan carruur badan oo baahi gaara way soo geli lahayn, soo ma? Maxay u soo geli waayeen? Intaa intii leekayd ee Gabiley joogtay aaway? Halkii ku maqan yihiin? Qaarkood waa physical disability, waa dadkii baahida ka lahaa lugaha. Taasaa keenaysa markaa inuu meeshii soo mari kari waayo ama kaabada yar uu fuuli kari waayo. Labada ugu dambeyn ka digaya in horeyna idinku sheegay waxa weeye, iska ilaali inaad TV-ga ku qaadato wax ka badan hal saac ama 50 daqiiqadood. Wixii 50 daqiiqo ka badan ee TV-ga la hor fadhiya waxay dhibaato ku keenayaan indhahaaga, gaar ahaan araggii fogaa ayay mushkilad ku keenayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, xadhiggaa dhegaha la gashanayo ee wakhtiga badan wax lagu dhegaysanayana dhallinyaray ha la iska ilaaliyo. Dhibaato badan ayaa uu dhegaha u keenay oo uu ku keenaa mushkilad. Baahi gaaroonad ku dhalanna way kuugu imanaysaa.
Maamulayaasha dugsiyada New Gabiley iyo dugsiga Qalax ayaa iyaguna u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada.
Fadhiyaa barnaamijka inay qaada wacyigelinta ah waa idiga, waajibkaasina idigu idi saaran yahay. Waan ka soo baxaynaa, soo maa?
Waxaynu soo dhaweyneynaa group ka mida wasaaradda waxbarashada. Waxay u socdaan wacyigelin ku saabsan baahiyaha gaarka ah. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan kaloo sugaynaa oo soo dhaweyneynaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo inoo soo socda.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ka socday agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, waxaanay u mahad celiyeen waaxda waxbarashada baahiyaha gaarka ah shaqadan ay qabatay iyo wacyigelintan.
Maanta waxaynu u joognaa gebagabadii wacyigelintii la bilaabay ee ardayda baahiyaha gaarka qaba, oo runtii Cabdishakuur uu in badan soo waday oo maanta ay gebagabadiisi joogno. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad ardayda baahiyaha gaarka qaba aad soo dhoweysaan, iskuulka ay ka qayb qaataan. Macallimiintana waxaan u sheegaynaa meel kastay ardaydaasi joogto inay iskuulka u furan yahay, ay soo dhoweeyaan, waxbarashadoodana loo dhabar adaygo oo culax kastay u baahan yihiin loo qabto biidnillaah.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi wacyigelin soo socotay muddo 6 bilood ah. Waxaan ku faraxsanahay oo wacyigelinta ah ardayda qaba baahiyaha gaarka ah. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo afmeerano wacyigelintaasi dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley, gobolka Gabiley. Ardayda baahiyaha gaarka qaba meel walba way joogaan. Xil gaara inaga saaran annaga ka mas-uul ahaan iyo arday ahaanba. Arday kastoo aad aragtid oo baahi gaara qaba oo iskuulka soo gaari waayey, hadduu tahay mid lugaha ah, mid dhagaha ah, mid indhaha ah, waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaan waxbarashada gaadhsiino.
Ardaydu dhexdeeda waa inay tafaaxul khayr isku samayso oo maaragtay ardayga baahida gaarkaa qabee walaalkii ay u naxariisato, si uu u noqdo maaragtay qof aan ka hadhin waxbarashadii, aan niyad jebin. Innaga dhexdeenunbaa wax isku tari karna oo isjiidi karnaa. Marka ardayda baahiyaha gaarkaa qabana waa inaan si gaara aada ula socotaan oo si gaara aad isku ogaataan.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada, xildhibaano, maayarka magaalada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wax isku sheegaya waxaanu qofku raalli kaha in laysku sheegay ka warba adeeraya soo dembi maaha inaad qof waxaanu raalli ahayn ku sheegtaa. Idan waxaan isku ognahay inaad ardayda iyo dadka idinla mida inaad ku dhiirigelisaan waxbarashada, fariintaan aad waalidiinta gaarsiisaan oo tidhahdaa ilmaha guriga jooga iskuulka ha yimaado, waa dhigan karaa.
Kasoo qaybgalka ama wacyigelintan ay noo wadaan oo aad loogu baahan yahay oo dadkeenu aada ugu baahan yahay, run ahaantii waxaan leenahay agaasime.
Wacyigelintaasood soo waday muddo dheer oo maanta lagu soo gebagabayn doono dugsiga New Gabiley, waxaan leenahay dhammaantoodba iyagoo isku duuban, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wacyigelinta aad wadaan.
Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkan ay wadaan ee ololaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ay muddadii 5-tii bilood u dambeysay ay ka soo wadeen guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Ardayda baahiyaha gaarkaa lihi waa inaga mid, waynala siman yihiin. Sidaynu ugu baahannahay waxbarashay ugu baahan yihiin, sidaynu daryeel ugu baahannahay u baahan yihiin. Waxaan ku darayaa runtii iskuulka baahiyaha gaarka ee Gabiley ka jira waxaa jira waxyaabo uu baahan yahay runtii oon warbixintiisana soo qaadnay. Waxaanu ku dadaalanaa qof baahiyaha gaarka li inaanu guryaha joogin. Waxa caqabada baa jira runtii ay ka mid yihiin gaadiidka, maadaama iskuulka uu ka durugsan yahay xaafadaha qaar. Runtii taana qorsheed waan ku jirnaa inaanu bas u diyaarino magaalada iyo hareeraheedba dadku inay soo gaadhaan iskuulka.
Kulankan wacyigelinta ah oo ah wejigiisii koowaad waxaa xidhitaankiisii ka hadlay isla markaasina si rasmiya u soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Muhiimadduna waxay hayduun laba ujeedo. Hal ujeeddo waxa weeye inaan fiiro gaara u yeelanno isku haynta ardayda baahiyaha gaarkaa qabayo kuwa kale. Ujeeddada labaadna waxay wacyigelinta yaraynta waxaa loo yaqaana qishka ee faa'iida darradu ku jirto. Marka laga hadlaya baahiyaha gaarka ah oo waxyaabaha ugu dhibta badan leh ilmaha adiga kula midka ah ee calaamad kaa duwani ka muuqato, iskuulkana kula dhigtaa, een dhaqan ahaan inagu u leenahayba inaan calaamaddaa shaabad uga dhigno ama magac, taasoo ku hoggaamin karta damaqsiga saameynee dameerkiisa ay ku dhalinayso inuu iskuulkaba kaga tago. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmaha inagu soo foolka leh waxaa qabsoomi doona ama dhici doona ama lagu dhawaaqi doonaa maalintii imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe oo ah galaaska sideedaad, dugsiyada sare oo ah galaaska afraad. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay diyaargarow buuxa si uu ardaygu u noqdo arday kalsooni badan qaba marka uu soo fadhiisto miiska imtixaanaadka, loona qaybiyo maadooyinka ku gela imtixaanka, islamarkaana uu yahay qof kalsooni badan isku qaba.